Ka jira arrinta iyada? Maxaase xagga, maxaase soo galay dhinaca?
Koley waxa laygu yidhi, sidan xogta ku hayo, xaggaa Jigjigaa koox baa ayaa sidii berigii hore oo kale istiri xaggaa soo dhex mara oo arrimo xaggaasi waxbaa laga dareemayaa baa layidhi. Koox dharka soo bedelato dee.
Marka xagga waxay ka soo marayaan, xagebay soo marayaan?
Meeshaa dee lafaciis iyo qorijeed iyo xaggaa inay kasoo galaan bay doonayeen, laakiin
Marka waa Etoobiyaan mise waa qolo Soomaaliya oo Jabuuti soo dirtay?
Mee, waa qolo Soomaaliya dee. Maxay ahayday, Jabuuti may soo dirine, ninkii Wabar iyo qoladii Soomaaliya wixii ma garanaysaa?
Haa, Wabar baa soo diray.
Ha, markaa shacab bay iska dhex geeyaan dhinaca Etoobiya, shacab ahaan bay kusoo dhex marayaan, ma garad?
Haye.
Marka arrimahaasaa laga war helay. Markaa dee ciidankii ugu badnaa baa la geeyey dhinaca galbeedka oo hadda.
Dhiino warkaa markii inanka Ciise inoo sheegay waxaa ka soo wareegay dhowr bilood iminka. Berigaa may qaadan? Ma iminkay soo xaqiijiyeen markaa?
Haa, shalay baa iminka la xaqiijiyo de. Markaa shalay dee hawsha mar walba waxaa socotay qoladaas Soomaaliya. Xalay tolana de waa kii malaa mase shalay buu Xamse la kulmaa laygu yidhi. Abaabul bay wadaan weyn oo isleeyihin dhinaca galbeedka ka kiciya, laakiin dee waxba ma ka bedeli karaan, waxba ma ka bedeli karaan galbeedka. Jabuutina maanta waa kii Cabdiraxmaan la kulmay, wufuudii la socotay. Dee xaqiiqadu runta ka saaro, waa kii yidhi dee Ismaaciil aa kusoo dhiirada inuu Hargeysa yimaado dee, laakiin dee macquul maaha, ma garatay?
Marka waa arrin ay wadaan Jabuuti iyo Soomaaliya.
Mee, wax kale lagama cararaya. Dee waxaa la doonayaa iminka Soomaaliya dhibaatada haysataa waxa weeyaan, waxay isleedahay aqoonsigaad kaga hortegi kartaa haddii xaggaa dagaal ka furmo, sidii berigii Laascaanood u martay oo kale, ma garanaysa arrintii?
Oo Samaroon sowtan iyadii Somalilantii aaminsane iyaduna dee dalkayga dabka maridayno.
Dee kama dhaadhacsan Iyagu dee iyagu waxaas ma oga dee, waa dad iska jaahilo iska socda. Midda kale
Maxaa jaahilaa? Ilaa salaadiintii baa hadlaysay.
Mayo, calashaan dee wax walba jaahil bay way wax walba dee waxba waa isqarqarka iska tuur bay wadaan, moogtay? Toodii baa urtay, toodii baa eber Haa.
Xamar yacni. Haye.
Dee iminka taliyihii Gada lagu xidhay wuxuu xidhan yahay maalintii toddobaad.
Oo Maxaa loola hadli waayey markaa Etoobiya?
Dee Etoobiya dowladda Somaliland way la hadashay hadda xaaladda, laakiin nimankani dee iyagoo ciidana ma soo dhex mari karaan, laakiin shacab ahaanba, shacab miyaa la garan karaa dee shacab ahaan
Markaa hubka xaggee ka helayaan? Hubka waxaan maqlay beri hore Ismaaciil Cumar Geelle yidhi baa la yidhi hubkii waxaan soo geliyey inside Somaliland wuu u yaallaa, dadkun baan soo geliyay, dadka markaan soo geliyana dhexdeeda bay ka dhacaysaayo shaqaaqa yaro mar dhacdo maan la eeganayna. Ma arrintii berigiiba?
Haa, koley dee markabkii Turkiga ee Jabuuti la geeyey oo xawlo wadan baa jira, ma garatay? Marka Somaliland dhinaca xuduudka galbeedka aad bay iskaga adkeynaysaa, aad bay
Haye.
Kaali macaane, kaali macaane hadaba.
Ya.
Adeeg
Haddee Beelay galmuudka.
Isma oga.
Beela.
Isma oga, iyaduna aqalkii bay goglaysa.
Isma oga.
Lagu soo laababa ku dhade, haddaanay sugayn maxay gacanta ka soo taaganaysaa?
Wari Amoris.
Haye.
Ah, isagan dhameeye. Marka dee qoladan iminka midda kale maanta qacda kale ka yeedhsiisana waxa weeyaan jidkan 3da bilyan ku baxaysa tareenka ee dhowaan la dhagax dhigaya, ma garat? Ee DP World ka dhawaajisay, tiri Etoobiya waxaan isku xidhaynaa Somaliland, ma garat?
Haye.
Jid tareenoo iminka dee sawiradiisii
Jidkii dee ka baxayay Berbere ee tegaya halkaa.
Dee haa, waka tareenkii iminka waaba lasoo dhigay sawirkiisa aan soo dhigay aniga inaan haddaan hayo. Tareenkii Somaliland baan kusoo sawirnabe.
Arkina tareenka waa eedow, may maqashaa?
Bal yara kaadi dee, hawshaan dhamaystay intayda.
Ah, okay.
Yes.
Waxbaan rabay inaan u sheego ede, haye.
Hee hee.
Dee wuxuu yidhi inanku iga galmuudkaan hadle.
Wardee.
Hawshayda aan yara dhamaystay.
Intuu sii jeeda dee ka gaadhsii.
Haa, mee waan sameeyey aniga. Telefoonkaasi muxuu ahaa? Iga yara telefoon baa soo yara galay, dhib male. Tareenka wataa, ma garat? Tareenkaas Somaliland, calankii Somaliland ku buufsan yahay. 3 bilyan baa ku baxaysa.
Dee qarankii Somaliland waa dhaqaaqay. Dhinacii failed statena doorasho waxay taandhadii bay ku
State waxaan arkay iyadoo ceebtii ugu weyneed ka socoto, ay cay iyo gacanka hadal noqotay.
De miyaad maqal Maareeye? Ma dhegeysan miyaa?
May, bal inoo saar, muxuu yidhi?
Miyaad dhegeysan markuu leeyahay caawimo dambe ma jirtee, nin walba
Waan maqleedo.
Nin walba meesha Meesha kugu dhow.
Warkaa iga dabagee. Bal warkaa inoo saar, iga dabagee. Baryaan dee waan ka mashquulay siyaasaddii dibadda, moogta.
Haa, dhib ma laha, caadi. Haa, mee Maareeye laftiisa waa saari doonaa. Wuxuu yidhi isagoo qoraala, waa kan horta qoraalkiisi aan soo saaro.
Dhagal waabuu hadlayaabe.
Dee hayo, hadalla waan hayaa.
Ciidamo cusub baa La geynayaa, ma og tahay?
Hadalla waan hayaa isu.
Ciidamo cusub baa la geynaya eedo. Waxaa la geynaya 11,900 oo askari baa la geynaya hadda.
Xaggee?
Dee Soomaaliya.
Oo xaggee laga qaaday?
4,500 waa Ugandhiis.
Haye.
Midowga Afrika bixinaya ciidamada.
Sidee u bixinayaa?
2,500 waa Etoobiyaan.
Kow.
1,512 waa Jabuutiyaan. Ma garat?
Haye.
1,900 may 1,091na waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Cabdicasiis Siisi madaxda ka yahay ee Egypti.
Kow.
Raggaasaa hadda waa 11,000 totalka, 11,900 askari hor leh ayaa loo geynaya. Warkaasaa jira Ismaaciil.